Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, soo dhawaada channelka. Waa channelkii wana subscribe dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabta dhawagta. Maanta meesha maxaan ku haynaa? Maanta waxaan soo qaadanaa dagaalkii adduunka ee Jarmalka, jabka ku dhacay iyo waxyaalihii ku dhacay ayaan rabaa inaan maanta soo qaadano ee daawasho wacan.
Waxaa la sheegaa in jabkii iyo halaagii ka qabsaday dowladda Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka ay tahay xasuus aan ka bixin qalbiyada dadka reer Jarmal. Ciidamadii Ruushka ayaa ku hoobtay xuduudaha Ruushka xilligaasi, taasoo dunida u furtay bogag cusub iyo weliba marxalado kala guur ah quwadihii xilligaasi iska soo horjeeday. Dhanka siyaasadda casriga ahna, dowladda Jarmalku waxay isku dayeysaa, iyada oo danteeda fiirinaysa, inay laba wajiilayso oo ay isku hayso reer galbeedka iyo Ruushka. Hase yeeshee, jawaabaha Ruushka ka soo yeedhay ee ku aadan arrintaasi waxay ahayd inuu aada uga cadhoodo, hadallo kululna ay isweydaarsadaan labada dhinac, heer xiisaddu ay gaadhay inuu qarxo dagaal nukliyeer ah oo la filan karo haddii uu dhaco inuu burburin karo caasimadda Baarliin ama guud ahaan dalka Jarmalka. Haddaba maxaa ka jira in xogaha sheegaya in gantaalada nukliyeerka Ruushku ay diyaar yihiin haddii Jarmalku ogolaado inuu Yukrein siiyo gantaalada ridada dheer ee Taurus? Taasoo ka dhigan, baa layidhi, haddii Jarmalku sameeyo tallaabadaas inay si toosa uga qayb qaadanayso daandaansi iyo dagaal ka dhan ah dowladda Ruushka, maadaama, baa layidhi, gantaaladan loo adeegsan doono in lagu weeraro magaalooyinka Ruushka. Taasi waxay la macno tahay in dowladda Jarmalku ay si cad ugu lug leedahay colaadan. Dalab rasmi ah oo dowladda Jarmalka uga yimid Yukrein ayaa ahaa in si deg deg ah lala soo gaaro Yukrein gantaalada Taurus cruiska, islamarkaana dhalisay su'aalo ku saabsan heerka ay gaadhsiisan tahay sida dowladda Jarmalku ay uga jawaabto dalabka dowladda Yukrein iyo weliba siraha gantaaladaas ku gadaaman, marka laga soo tago awoodaha ciidamada Yukrein ee dhexda ugu jira weerar iyo weliba dagaalo hor leh oo ka dhanaa ciidamada Ruushka wakhtigan haatan la joogo. Afhayeenka wasaaradda difaaca Jarmalka ayaa hore u sheegay in dalab uga yimi dal aan magaciisa la carabaabin, wuxuuna afhayeenku ka gaabsaday inay wax tafaasiil ah oo dheeri ah ka bixiyaan arrintaasi ama aan la cayimin sida dalkeedu ka yeeli doono codsigaasi. Haddiise Jarmalku ogolaado codsigan, waxay la mid noqon doontaa go'aankii Ingiriisku qaatay horaantii bishan Mey, islamarkaana uu noqday waddankii ugu horreeyey oo si heer sare ah dowladda Yukrein ugu daabula gantaalada ridada dheer. Dhanka kalena, dowladda Maraykanku ilaa hadda ma aysan siinin Yukrein hub iyo nidaamyada kale ee difaaca gantaalaha taatikada ah, kaasoo gaari kara masaafo dhan 297 kilomitir, iyadoo Maraykanku uu ka cabsi qabo in Yukrein ay u adeegsato gantaaladaasi inay ku duqayso magaalooyinka ku yaala Ruushka. Hase ahaatee, dowladda Jarmalku waxay bilihii lasoo dhaafay sii labalaabtay oo kordhisay sahayda militari ay siinayso dowladda Yukrein, laakiin waxay weli ka warwareegaysaa inay siiso gantaalaha culculus ee cruiska oo ay ciidamada cirka ee Yukrein ka caawiso dhanka hawada, iyadoo tusaale ahaan siinaysa diyaaradaha dagaalka ee F-16-ka. Yukrein ayaa muddo bilooyin ah ka codsanaysay hubka noocan ah, balse NATO waxay keliya ku adkaysanaysay inay diiradda saarayso oo Yukrein ka caawinayso hubka noocyada yaryar ee ridadoodu aada u hoosayso. Gantaalka cruiska ee Taurus waxaa soo saartay shirkadda MBDA ee fadhigeedu yahay Yurub, waxaana uu gantaalkani leeyahay astaamo la mid ah gantaalada Ingiriiska ee Storm Shadowga. Gantaalada Taurus waxaa loo isticmaali karaa in lagu garaaco bartilmaameedyo aada u fogfog ama in lagu beegsan karo xarumaha ciidamada ama sidoo kale kaydka shidaalka ee ku yaala jiidaha hore ee dagaalku ka socda ee dalka Yukrein. Waxay kaloo awood u leeyihiin in gantaaladani ay burburin karaan bartilmaameedyada adag sida dhufaysyada dhulka hoostiisa ah. Khubarada militariga ee ka faalooda siyaasadda difaaca ayaa aaminsan in gantaalka Taurus ee Jarmalku soo saaro, haddii baa layidhi loo ogolaado dowladda Yukrein, uu ciidamada Yukrein wax badan u tari doono marka laga eego dhanka weerarada lagu beegsanayo goobaha ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka, gaar ahaan fariisimaha dhaca badda Azov iyo goobaha kale ee istaraatiijiga ah ee isku xidha dhulka u dhexeeya labada jasiiradood ee Kremiya iyo weliba magaalooyinka kale ee Ruushka. Sidaana uu gantaalkani ku noqon doono mid ka gudba khadadka Ruushka. Waxaana lagu qeexay awoodaha gantaalkani uu xambaarsan yahay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin: gantaalada cruiska ee Jarmalka ee Taurus waxay wax ka duqayn karaan masaafo ka badan 500 oo kilomitir, waxaana lagu rakibi karaa diyaaradaha dagaalka ee Su-24-ka ee dalka Yukrein uu haysto. Sidoo kale wuxuu gantaalkani ku qalabaysan yahay madaxyo labanlaab ah oo aad u culculus, kuwaasoo siinaya awood badan oo uu ku burburin karo dhufays kasta oo xooggan, haddii ay ahaan lahayd, baa layidhi, xeryaha militariga, garoomada diyaaradaha iyo weliba xarumaha kale ee taliska. Sidoo kale waa gantaalo u qaabaysan in lagu rakibo diyaaradda Maraykanka ee F-16-ka haddii ay Yukrein hesho. Gantaalkan ayaa awood leh inuu garaaco caasimadda Ruushka ee Moscow.
Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa dhaleecayn u jeediyey Jarmalka xilli, sida uu sheegay, ay ka gaabiyeen in dalkiisa ay ku hubeeyaan gantaalada Taurus. Gudoomiye ku-xigeenka golaha ammaanka ee Ruushka Dmitri Medvedev waxa uu yidhi cawaaqi xumada ka dhalan karta in laysku taago dal leh quwadda nukliyeerka iyadoo la doonayo in lala galo dagaal waxay horseedi kartaa dagaalka nukliyeerka ee dunida, isagoo hadalkiisa fariin ugu diraya isbaahaysiga weerarka ay reer galbeedku ku soo qaadeen dalkiisa islamarkaana ay garab siiyeen Ukraine. Wasiirka difaaca Ruushka Sergey Shoigu ayaa isna dhankiisa ka digay cawaaqibka ka dhalan kara codsiyada Jarmalka ee uga imaanaya Ukraine oo ah in laga hortago Ruushka iyadoo la adeegsanayo gantaalada halista ah ee Taurus. Waxa uu yidhi isagoo ka jawaabaya hadal ay horey u tiri wasiiradda difaaca Jarmalka Annegret Kramp oo ugu baaqday NATO inay ka hortagaan Ruushka iyagoo adeegsanaya hubka nukliyeerka. Wasiirka difaaca ee Ruushka waxa uu yidhi waa inuu si fiican u ogaadaa Jarmalku dhaqdhaqaaqyadan oo kale waa kuwii uu hore ugu soo jabay. Shoigu waxa uu yidhi marka la fiiriyo baaqyada ka soo yeedhaya reer galbeedka oo salka ku haya in lagu joojiyo awoodda Ruushka ee dhinaca militari, NATO waxay si joogto ah faraha ugula jirtaa oo abaabulaysaa ciidamadeeda ku sugan soohdinta. Wasiirka difaaca Jarmalka waa inuu si fiican u ogaadaa sida dhaqdhaqaaqyadan oo kale waa tii uu hore ugu soo jabay Jarmalku. Shoigu waxa uu carabka ku adkeeyey oo uu sheegay amniga Yurub wuxuu sii jiri karaa oo keliya, buu yidhi, marka aan faraha lala soo gelin danaha Ruushka. Waxa uu intaasi ku daray in NATO aysan dhinaceeda weli diyaar u ahayn inay hadal iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo arrintan, balse waxaa casharo ay ka bartaan ugu filan, buu yidhi, qorshayaashii hore ee fashilmay ee NATO sida midkii Afghanistan oo ku dhammaaday jab iyo weliba masiibo oo ay hadda dunidu weli ka soo kabsan laadahay. Arrimahan ayaa ku soo beegmayay xilli ay soo tarayaan weliba laga qabo weeraro hor leh oo ay ballan qaaday xukuumadda Ukraine, welibana sii xoogaysanaya bilihii lasoo dhaafay, iyadoo Ukraine ay isku dayeyso inay hakiso ruqaansadka ama horsocodka ciidamada Ruushka ee jiidaha dagaalka. Waxaana wasiirka difaaca Oleksiy Reznikov uu sheegay isbuucii hore in qorshaha weerarka uu haatan ku dhow yahay in la bilaabo, islamarkaana ciidamadiisu la geeyey jiidda hore ee dagaalka. Bilowgii bishii hore ayaa aqalka looga armiyey Ruushka ee Kremlinka wuxuu sheegay in Ukraine ay isku dayday dhowr jeer inay duqayso madaxtooyada Ruushka, iyadoo howlgalladaas ay geysteen laba diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyuhu wadin, balse markiiba waa la soo riday, taasoo keentay in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski iyo saraakiisha kale ay beeniyeen in dalkoodu uu ku lug lahaa weerarkaasi. 24-kii bishii Febraayo sanadkii lasoo dhaafayna Ruushku wuxuu howlgal militari ka bilaabay Ukraine, taasoo lagu soo afjaraya dagaalka Ruushka, islamarkaana shuruud uga dhigtay in Ukraine ay ka tanaasulaan ku biiridda Midowda Yurub iyo NATO, taasoo Ukraine u aragto faragelin iyo mid wax u dhimaysa madax banaanideeda.
Waxaad ogaataa, asxaabey, in horta Ruushka inab aan caadi ahayn wuxuu taagan yahay Jarmalka dhaqdhaqaaqa oo wado iyo hubka aan waasiiha oo dhahayo Ukraine haddii uusan dhaafi waayo dhibaatada ka dhali karto waxay naqahe uu yiri burbur iyo jabkii hore u gaari ayaan gaarsii doonaa ayuu taagan yahay. Waxaad ogaataa horta haddii Yurubtan kale ay micnaha ay kasoo horjeestaan ay sameeyaan Ruushka in micnaha Ukraine ay ku hubeeyaan, Ruushka qorshaha uu degaya waxay tahay in oo wadanka maarata Yurub oo dhan inuu duqeeyo ayuu go-aankiisa ah. Waxaad ogaataa horta Ruushka inaba caadi maahan. Horta waxaad ogaataa Ruushka waxyaalo badan ayuu rabaa inuu sameeyo, laakiin Jarmalka ayaa taagan adiga waxyaalo naag ayaa Jarmalka madax ka ah ayaa waxyaalo tiri. Isla markii horta Jarmalka markuu hadlobo Ruushka waxaad u maleysaa in micnaha digniin uu u digayo dadka Yurub oo qeybaha Yurub oo dhan joogo. Waxaad ogaataa horta dunidan aad u jeedo in micnaha lakala tegay. Horta kala tegitaankan ma ahan in micnaha horta wadan walba wadanka uu ka awood badan yahay ayuu rabaa in afaarihiisa uusan gelin. Ruushkan wuxuu taagan yahay aniga wax aan turaayo iyo wax aan dhaafayo oo Ilaah abuurto male, ninkii xadgudub yar sameeyo tan ku dhici doonto. Waxaad ogaataa in waxyaala qaarkood in ay sameyn karin ayuu taagan yahay. Horta Ruushka in micnaha Ukraine soo dagaal ku qaado waay ilaa haddana meelo badan, jasiirooyin badan iyo uu ka haysto in micnaha hub la siiyo oo loo soo hubeeyo iyo waxyaalahaas ayuu maalin walba ka digaa. Wuxuu taagan yahay xadgudub yar qofka sameeyo taariikh ayaa ku dhici doonta.
Okay, asxaabteyda qaaliga ah, maanta barnaamijkan ahay intaas oo ahay. Waxaan leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Bye bye, asxaabteyda qaaliga.